Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa xadhigga ka jaray carwo hanaankeedu sarreeyo oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Laascanood, waxaana munaasabadaasi xadhigga jarka ah ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool iyo Caaqil Sanyare Faarax Garaad Ismaaciil. Ganacsade ka mid a dhallinyarada magaalada Laascanood ayaa carwadan usoo kordhiyey bulshada, waxaana ay ku ammaaneen dhammaanba bulshadii kasoo qaybgashay munaasabadda daafurka dadaalkiisa, iyaguna ku booriyey inay dhallinyaradu ay sameeyaan hal abuuro ganacsi oo la mid ah.
Annagoo ah, muxuu ahaay, owneradii Carwa Kiini, waan soo dhaweynaynaa customerkayga meel kasta jooga.
Dhalinyarta gobolka Sool waan u baahnayn xaqiiqatan meel noocaas oo kale oo aanu ka adeegano oo aanu ka helo dharkii runtii labiska ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala hadda waxay waqti fiican ayay kusoo beegantay, waqtigaas oo 10-kii ugu dambeeyey ciidda annagoo laa dhar aanu ku iidno. Marka waxaan leenahay Carwakiin way mahadsan yihiin.
راس عانود عروكين، مركز عروكين الملابس، السراويل، كبو، جميع انواع الاف تركي number 1. وان شاء الله نشوفكم على خير. اهلا وسهلا، welcome سودو عروكين.
Waxaanu caawa xariga ka jaraynaa carwada Carwakiin oo horena u jirtay oo ka mid ahayd carwooyinkii ganacsiga ee magaalada oo dibahaday habayn heer saraa lagu sameeyey. Ilaahay waxaanu ganacsatada furatay baryanaa inuu barakeeyo. Dhallinyarada gobolka Soolna waxaan ugu baaqayaa, carwadu waa carwadii dhallinyarada, waa inaad siday tahay wax uga gadataan oo u camirtaan. Dhallinyarada ganacsigana waxaa leeyahay soo dhoweeya dhallinyarada kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa ku sugannahay Carwakiin oo xadhigga ka jiray gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe. Runtii meherada habeen lagu sameeyey. Gudoomiye, kusoo dhowo marka hore meheradda. Waa meherad ka qayb qaadanaysa ballaarinta iyo kobaca dhaqaalaha ee gobolka Sool ee degmada Laascanood. Ka wasaarad ahaan dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaan dhiirigelin dhalinyarada, siyaasadda wasaaradda ayaa nafaraysa aan dhiirigelin dhalinyarada halkan hirgelisay. Kusoo dhowo, gudoomiye.
Nastaciin. Waxaan salaamayaa dhalinyarada, iskuulaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, caaqilka, odayaasha, waxgaradka, garaadka iyo mulkiilaha Carwakiin. Runtii caawa waxaynu wada joognaa aynu xadhig ka jarnay Carwakiin. Taas waxay muujinaysaa isbeddelka nololeed, dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimaha bulshada ee ku timid gobolka Sool. Dhaqan dhaqaalaha gobolka Sool kor buu kacayaa. Dhalinyaradan furatay Carwakiin, horta waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo ganacsigiinna, Ilaahay ka dhigo meel khayr qabto oo wanaagsan, oo runtii ganacsadaha maalkiisa iyo hantidiisa geliyey ee u hanti huray inuu dhaqaalo badan geliyo gobolka Sool, dhiirigelin ay u noqoto dhalinyarta, qof walbaana uu ku daydo inuu isna shaqaysto. Waxaa muhiimadda koowaad aan leenahay waxa weeye in ganacsigaasi uu sii soo socdo, waxna laga iibsado. Waxaad ogaataan maanta inaynu ku sugannahay horumar. Horumarka iyo nabadana bulshadu isbeddel weyn buu ku keenaya. Mar saddexaad iyo mar labaad waxaan mahad celinayaa wakiilaha Carwakiin oo ku garab taagannahay baan leenahay.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Ariel TV, Laascanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.